Kuwii qabriga ku jiray hadday ku ogaan lahaayeen maanta inaad halkaa marayso, ma aysan dhinteen. Wallaahi Ilaahay baa u qoray mooye dhimashada ma aysan dhinteen, dagaalka ma aysan galeen. Ilaahay baa u qoray mooyaane dagaalka ma aysan galeen nimankaasi hadday ogaan lahaayeen inaad halkaa maanta marayso. Haddaad maanta halkaan marayso, ma aysan halkaa mareen, godna ma aysan galeen, xabaalna ma aysan galeen. Hay maama, hadday maanta ogaan lahaayeen, Ilaahow yaa maanta, Ilaahow yaa maanta hor istaaga wiilasha naafada ah ee shalay Fihiime dhinac ordayey, ay lahayd dhiigga shuba. Qaar iyagoo dhiigga saa u shubay qabsanaysa xabaddu bab. Qaar waxay tahay calanka xidha, iyagoo calanka xidhayay qabsatay bab. Qaar waxay tahay furunta gala, iyagoo furunta galayay qaadatay bab. Bal la soo tacaashi oo la soo galgalatay oo wax barwaaqo meel iska yaalaad rabtaa, dagaal u soo gashay oo u soo halgantay, ee maad ku joogtid? Waad ku joogi weydi, ku hayn mayso. Hargeysana waa lagugu diyaarsan yahay. Ballan waxaan kuugu qaaday, Ilaahayna ka qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday heedhe ina lagu arki doono, ummaddu ku arki doonto adigoo sanka lagaa qabsado oo dhagaha faraa lagaa gashto, magacaaga meesha laga soo qaado ayaa lagu arki doonaa. Dadnimaad lahayd, dun baad lahayd, dad baad lahayd, deegaan baad lahayd, dowlad baad lahayd, waa dayacday. Dee dabaylo ha ku qaadaan, ha ku qaadaan, ha ku qaadaan dabayluhu. Deegaan iyo dad iyo ehel iyo qaraabo waad lahayd. Marka la leeyahay Fiima waxaa loo dhigayaa shirqoolo, waa la kaxaynayaa. Oo maanta inta Fiima la qabto Hargeysa la geeyo, haddii jeel lagu xidho, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Haddii la togto, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Ceebtu mar bay hadhaa. Waa Dhulbahanta Saada Caliyo, Allaha u naxariistee, baarqabaa baa ka dhimatay. Booskii Saado Cali mar bay istiri, laakiin way mari kari weyd.